Iyo halkan intaba iyadu haysata, dhammaan cashuuri iyadu qaadata, innagu aynu soomannahay oo tubannahay oo rooggaa suuliga hor yaalla aynu nahay. Taa intaasaad kaga dee qiyaas qaadan kartaa. Waa dad Afrikaan, iyagu halka iyo halka iyo halkabay soo haystaa, hal qoysa, inteenna kale aynu tubannahay. Taa iyada halkaa ku talax tegi maayo. Waayahay, waxaabaan filayaa xaggii geeska in laga seexday. Dadka ila joogaa waa qurbajoogtii un baan u malaynaya iyo in qayilaysa dalkan ka imi ee Muuse Daacuun baabaasaday. Haddaba aan ku soo dhowaado, biliis inoo ballaadhi, idaacaddana soo falow garee. Dulmi baannu dhooba qaadaynaa haddaannu nahay aniga iyo Dhegdheer iyo Warsamahangool iyo asxaabta nagu xidhana idaacadda fogaysa. Waayahay, xaafaddu waa tii shirtay. Soo dhowow Xamse Calanlow, Mubaarak Kadiye, war dhammaantiin soo dhowaada iyo intiina aani muuqanay dhaaftay. Waa salaamantiin dhammaantiina, malaa'igtu ha idin salaanto. Xalay warkaan idin siiyey wuxuu ahay in xaafaddu shirtay, la yidhi maxakabaddii adaa in adeer inoo haya yaynu isku toosinaa, oo la yidhi la isla qaatay inay la meeraystaan ururada isku toosiyeah, Awdal iyo Arab isku toosiyeah, Balligubadle ka dhex hadlaa, aynu sidan u sheekayna baa layidhi. Waa xaqiiq. Xalay yadaan cidibo ogayn xogtan ayaan anigu bartan idinla soo fadhiiso yidhi warwarkaynu sugaynaa kan ma aha, xaafaddii albaab kale ay xoqanaysaa. Waa warka maanta lagu shiray baan idinku yidhi. Ilaa iyo xalay shirka xaafaddu aanay u kala kicin. Xaafadda haddaad iga maqasho, waa inta isku xaafadda ah iyadu xukunkii gacanta ku haysata ee Afrikaanta ah ee keligeed cashuurta qaadata, inana aynu roogga suuliga hor yaallanahay ee kabaha lagu bixiyo, ilaa kaa kama duwanini. Waayo jananka iyo maxkamadda iyo garyaqaanka guud iyo maaliyadda iyo kii u sarreeyey intaba hal xaafadi ma qaadateen haddaynaan roogga suuliga hor yaalla ahayn ee kabaha lagu bixiyo. Dhammaan cashuurta 70% xaafadi may qaadateen, dhammaan agaasimayaasha 70% xaafadi may qaadateen, inana maynaan daawaneen. Waayahay, warkaan xalay idin siiyey ee maxakabadda nimankaysoo adeerka ayaa xaafadda ku heshiisay, waxa caawa soo baxday dabeedna kaa xalay idinku daalin maayo, intiina ila joogtay wayla joogteen. Warkanna wuxuu daba socdaa warkaan xalay idin siiyey. Hadda waxarqadda miidiya ku wareegaysaa waxay sheegaysaa in la xurur gudbiyeen dacwad odhanaysa waa inaannu madaxweyne u tartannaa oo aanay saddexdii hore un madaxtooye u tartamin. Arrinka saxday u socdaan kaa maaha, yaan lagu khaldin. Arrinkay u socdaanee daba joogaan oo Muuse xoqanayo dad nima dadkan isla Muuse iyo xaafadda ayaa liiska soo qoratay, u soo dhiibatay dadkan ururada laynoogu sheegay. Dadka ururada laynoogu sheegay kuma jiro hal nin oo 2000 oo cod soo helaya Somaliland oo dhan. Haddii noocii la doono doorasho urur lagu galo, balaayo waa ti laga qaadaa, nin qof 2000 soo helaya kuma jiro. Laakiin waa kaadh cidi leedahay, xaafaddu iyadu isticmaalayso, u isticmaalayso uun kuraastan hore ay haysato siday ugu ilaashan lahayd. Waa kaadh halka u yaalla. Aan kuu sharaxo, iyaga qarash baa la siiyey, warqaddana isla xaafaddaa qortay, ka maxakabadda kaahoonkaybelle ee ururkan gabadha yari wadato leh, odayga ka madaxtooyada joogay inay hebelkay bilo la yidhaahdo. Adigu dadkan oo isla xaafadda ah oo aanay cid kale ku jirin, ilaa dadka kale waa abayuusan yihiin, ayaa warqadan soo qoray. Dabeedna waa kaadhay ku shaqaysanayaan, iyagana dhaqaala la siinaya, halka leeho istubabay istubayaan. Warqadan qaada, maxakabadda taga, waxaasaanu ka hadlaynaa dhaha. Waa kaadh ciddani leedahay. Dabeedna akhriyaya wixii xaafaddu raalli ka tahay ula tegaya. Macnuhuna maaha inay afkaar iyagu leeyihiin ku socdaan. Balaayo waa tii laga qaadaa. War inoo sheergareeya, sii update iska seexaan taa, haddana dadka sii update gareeya baan isiri. Waayahay, oo Warsamahangool ba adigu in wara. Waayahay, dadkan iyaga in qarashaa la siiyey, warqadan waa loo soo qoray, isla xaafaddaa qortay, dabeedna waa kaadh la isticmaalayo. Waxay inooga dhigayaan in Samaroon iyo Arab iyo sidan iyo sidan iyo sidan ay yihiin, ay doorasho madaxtooye rabaan. Dadka sidaa weega inagula doorasho madaxtooye aanu rabnaa ee ururadan ay inoo sheegayaan dee hor ambuulan waa dad masaakiina aan 2000 oo cod qof soo helayaa ku jirin.
Calaashaan rooggii iyo dee rooggii qayb ka mida weeyi. Waa yahay, waa kaadh, waa kaadh xaafaddu isticmaalayso. Odaygaa dabada ka wada iyo isla xaafadda ayaa dabada ka wada. Macnuhu maaha inaan reer gaara caayo ama maagayo, ma maagayo, laakiin xaqiiqada ayaan isdul taagaya. Waa yahay, qodobkay u socdaan ee uu u socdo odaygu, almuhim waa inaanu doorasho u soconin, waa inuu ila meeraysadii uun sii wado sidaan hore idinku sheegay. Waa inaanu doorasho diyaar u ahayn. Waa yahay, waa inuu ina Samatar iyo Cabdilaahi Darawal iyo marba sidan iyo waxaan la xoqdo xaaladda meesha ku jirtaa. Aanu doorasho u soconin. Yaan lagu derderin, yaan lagu waalin. Waxani waa qanaaya, waa kaadhan isla xaafaddu leedahay, kulligood iyadunbaa isticmaalaysaa. Cashuurtii iyagaa haysto, kay doonaan siinaya, halkay doonaan sii taagaya, oo le sidan u hadal aanu raallida ka nahay. Xoogaagana dee qaado, warqadana deer qaad, halkaa ka akhri, dee maxay ku yeeshaa? Waayahay, ku talax tegi mayno, horaannu idinku sheegnay, waxaanu idinku daali. Waayahay, qodobka ay daba joogaan ee kale oo hadday mari waayaan, waxay kale oo ka cabsi qabaan in beesha Garxajis dagaal degdegii Hargeysa ka qarxo. Waa qodobada aad iyo aad xaafadda uga fogaanayso, waayo iyagu way naxnaaxeen, way weynaadeen, way kareen, way ballaadheen, guryo iyo nooc walba waa samaysteen. Markaa iyagu ma oggola in la dooxdooxo. Anigoo aan jeclayn in tolkay isdilo, haddana way iska ilaalinayaan in Garxajis soo qaawan oo 30 sannadood oomana hadduu gacanta qaado inaanu istaagayn. Way ogyihiin, way og yihiin oo xaaladdu qarrib mayso. Waa yahay, ka xaraabay soo dhawow inaade. Waa yahay, ka xaraabaysan mayna, xaqiiqaynu sii daynaynaa, xaqiiqaynu sii daynaynaa. Waa yahay, markaa dagaalkaana way iska ilaalinayaan. Kadib waa in Samaroon iyo ururo wax lagu sheegay oo buulhunguriyaa oo xaafaddu raashin siiso oo kaadhadha iyagu leeyihiina layna soo hor abulale, dacwad bay gudbiyeen, waxaanay doonayaan, waxaanay codsadeen. Waa isla yagii oo marba midab yeelanaya oo marba shaar soo xidhanaya. Waa isla xaafaddii oo marba meel kaa soo eegaysa. Mar urur buu noqonayaa, marna Muusuu noqonayaa, marka agaasimeexa madaxtooyada meesha loo yaqaanu jooguu noqonayaa, mar odayga maxakamaduu noqonayaa, adeerka rume uu yahay, mar odayaal kaloo koofiyad baclayaal oo TV-ga toban buu noqonayaa. Waa isla waa hindi, waa hindi, waa malab. Waxaan inaad isha ku haysay kaa rabaan inoo sheergaree, walaalayaal. Waa yahay, warqaddaasi waa ila meerayso cusub. Waa waxaanu fiidkii xalay kaala hadlaynay ee aanu idinku nidhi war maxakamadii warbaa ka soo cusboonaaday, halkan aanu idinkula socodsiinana aanu idinku nidhi, warkeediina aanu xalay idin siinay. Waa yahay, taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay doorasho uu ninkani u socdaa aniga inta aan ogahay ma jirto. Ururo iyo waxbaa lagu meeraysanaya, ila meeraysa cusuba, baarlamaan baa la fasaxaya, haddana baarlamaankii baa buuq la gelinaya, haddana guurtidaa buuq la gelinaya, haddana warqadii waa sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Intaa haddana waxaa laga dhuumanaya dhuubasho dhabar muuqdo lala ciyaaraya Garxajis oo 33 sano kursigan ka maqnaa oo aan la rabin inay si muuqato u wada arkaan. Waayahay, Garxajiska aana yar idiin sharaxo ummadda aan Garxajis waxaanu dee waa garanaysaani. Garxajis horta waa 50% Somaliland meesha u taqaaniin, ciyaar maaha. Waa yahay, Garxajis dagaalkii aanu Siyaad Barre kula jirnay waa raggii dagaalamayey ama saraakiishii ugu qarada weynayd ee hoggaaminayay watay. Waa yahay, weligood dagaalkii u horreeyey ay afkaar ahaanna diideen wuxuu ahaa kii berigii dhoweyd. Kiina dee waxaanu kala kulannay waa ogeydeen ayna diideen. Waxay ku tusaysaa halkaa aad kala soo bixi kartaa iidoor ama Isaaqa la sheegaa ilaa Ilaah runta sheega buu yidhi, waayo munaafiq ma noqon karo. Inuu yahay Garxajis ayuu kuu sheegaya. Afkaar ahaan, caqli ahaan, ficil ahaan kii berigii dhoweyd bayna diideen. Kiina waa ogeydeen sidii Ilaah noo galay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Horta Garxajis waa dadka ah, waa kii keliyay diideen ayaa noocii futaxumada iyadoo dunidii baa yaaban aleenka. Waxaana na rogtay xaafadaan weligeedba meel laysku dilayo arag. Cashuurta iyada uun cuni jirtay ayaa waxaan ku sheekaysay qalada iyo beeshayda Habar Jeclo oo iyadu niikiyayaala Oo weliba aynu hogaaminayeen reerkii markay xaafadda Muuse arkaan foororsan jiray dam. Wallaahi Habar Jeclo waxaa ku jira reero markay maqlaan beesha oday Muuse ilmada laga masaxo sii ooya intaanay soo gaadhin. Ilaa runta sheega buu yidhi. Iyo ilmo Xasan Buste oo iyagoo aan meel labaws, iyagu ma baqayaan, waxba waanay fahansanayn, waa dad dhagxaana oo taagtaagan. Imanka sidii way dhaamaanoo dhallinyaro inamiyo hablabada baa baraarugtay oo toostay. Waa yahay, yaana ku talax tegin. Horta Garxajis waa reerkaa dagaalkii u horreeyay afkaar ahaanna diideen. Fataxumadayadii dunidu yaabtay. Saanadii bay ka soo carareen, raggii bay ka soo carareen, jiidaha nuu dhiibniyo xuduudkii bay ka soo carareen. Weli edabdarriyo been iyo munaafaqad bay baraa bulshada la taagan yihin. Iyo Soomaali waay, Soomaali weyn. War kaadhkani waa dhintay, waa dhintay kaadhka Soomaali weyn. Amxaar baad nuugaysaa, jaqaysaa, dabada u dhunkanaysaa, nacdalow. Saad Soomaali u sheegaysaa nin. Horaanu idinku anigu idiin idhi anoo Habar Jeclaa hadday Amxaar iyo Soomaali ii joogto, adeer Soomaali baana ina qarmuunow, ina uraagow, ina nijaasow, kii waxaanu u dhiibnay ka soo cararayow, alaankaa qaawanow. Soomaali, Soomaali, waradeer magaca Soomaaliyeed waanu ku faanaynaa, nacdalow. Go'itaanka iyaga iyo Somalilanduna waa halkeedii, laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed noo sheegi maysid oo nooga dhigi maysid cudur. Amxaar baad dabada u dhunkanaysaa ina uraa qarmuunow. Markaasaa kaarhka la yidhahdo Soomaali wey, Soomaali wey, Soomaali, Soomaali, Soomaali. War jaahilaatiin, waxaas waa fashilma. Odayga dheer baan arkayay adeerka ee tuwalleedka ee aan meel laba u socona miskiinka ah. Waa adeer Maxamed Yare oo habeen intiisa soo taagay aan shili war buu idiin sidaa oo xaafaddu warqad u soo qortay. Wuxuu inagu yidhi niman baanu haynaa Waddani Soomaaliya ka keenay oo Xamar laga keenay oo uu biilin jiray oo la hayaa, kaarhkan inoo sii xoq baa lagu yidhi. Waa qof gaboobay, waa qof weyn, in isagoo cimrigaasa la xoqdaa waa yelo laga fiicnaa. Waa adeerkay, waa miskiin oo meel laba uma socdo. Waan iska gartay inuu taayir yahay oo xaafaddii ka dhex hadlayso. Saan isu lahaa raggii wuu soo bandhigayaa oo maxkamad baa la keenayaa oo kiiskii waa la wadwadayaa. Adeerkay weli waa noobiyed oo waa taagan yaho, caddayn inooma sido. Weli isla xaafaddii waxay inoo sheegayaan in dadka qaar Soomaaliya yihiin. War Soomaali baanu nahay, nacdal iyo nacdal ku dhal. Soomaali sinjiga iyaga ah. Go'itaankii Somalilandna waa halkeediiyo inaanu taabacsannahay. Kaadhkaasi waa gubtay, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo kaadhkaasi. Waxaan kaloo arkayay iyagoo ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka marre Puntland madaxweynaha ka ahaa oo nin odayo baraha bulshada jooga la sawiran kurta intay ka jareen cirre ku soo dhejiyey oo inagu le beleg waa Soomaali, beleg waa Soomaali weyn. Wareedhe, Cabdiraxmaan waa nin madaxa, Cabdiwelina nin madaxoo Soomaaliyeed buu ahaa. Way sawirka wadageli karaan. Halkay isku arkaan Faysal baa la gala oo Muuse Biixiyo Kaahin baa la gelayey oo cid waliba Soomaaliya way la gashaa. Waa kuwa arrimaha dibadda iyo cid walba la sawirnaa. Horta sawir inoo shaqaynaya, laa ilaaha ila Allah, waa ummad dhimatay. Bal ummaddaynu wax weydiinayna eega, Ilaah baan idinku dhaarshay inoo fadhida. Waaye halkaa waxaan kaga gudbayaa kaadhka inoo sheergareeyo walaalayaal, yaan ku talax tegin. Garxajis waa reerka halkii dagaalay niyaddii iyo ficil ahaan iyo qaab ahaan u diidanayo dabadeennii la yaabay. Xaafaddii kale ismaqiiqaysay, ciidan inooma wado, hub inooma wado, rag inooma wado, jiid inooma wado. Hadday Habar Jecleedii maxaa dhulkii noo difaacan weyday? Oo adigu maamul baad hayd oo cashuur baad naga guranayso, maamul baanu kuu dhibnay, maxaad u difaaci weyday? Maxaad noo qabanaysa? Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Maxkamaddana waynu ka war sugaynaa. Waa xaafad yadu isu haysataa, dee noocay u dhaqmaan waynu eegaynaa, inana waynu ka ficil qaadanaynaa. Taa isha ha lagu hayo, ha la diyaargaroobo. Reer walowba saanadaada soo dhoweyso. Somaliland oo daqiiq noqota iyo iyagoo inoo sii fadhiyo sida gafanaa inoo sii cunaa, waxa inoo dhaanta wallaahi bilaahi tallaahi iyadoo boodh ka kaco, boodh ka kaco oo intaynu kala haagno aynu gidaarista soo taagna cidlaa ayaa inoo dhaantay intay kuwaas inoo fadhiyi lahaayeen. Waayahay, Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa maxkamaddu adeerka u yahay oo halkaa dhigta ee isla xaafadda ahina waynu eegaynaa wuxuu soo saaro. Ama urur ha inoogu sheego dad muduga, ama Awdal weeye ha inagu yidhaahdo, ama cid kale ha isuu keentoosiyo, shaqadeenna maaha. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. War inoo sheergaraya idaacadda, war sawtaa madaxdii oo dhani war.